Yeedhashada xusbi baan naho, xusbigu de inay ummadda u timaado oo ummadda soo dhaweeyo oo ummadda u yeedho, dee maaha wax ceeba, waa wax wanaagsan, waana loo baahay qofka intuu dadka xodxodan karo inuu xodxoto, waa wax loo baahayo. Haddaanu u yeedhayna qaar kale, haddana qaar kale kuwaysaya ayaanu qaar uga yeedhaynaa. Annaga dee ceeb naguma aha inaanu dadka u yeedhano. Xisbi baanu nahay, shacab baanu u baahanay, cod baanu u baahanay. Dadkayga intii waxtara waxaa naga saaran waajib intaanu u yeedhi karno inaanu yeedhno.
Sucaad Carmiyo xisbigiina ka mid ah maanta hadal waraysi ay bixisay waxay tiri Maxamuud isaga iga hadhi waaye. Idinku sidaad u aragta hadalkaa?
No comment, comment kama bixinay. Sucaad waa saaxiibaday, markaa qof kale hadduu yahay waxaan odhan lahaa, laakiin hadalkaa jawaab ka bixin maayo, jawaabna uma hayo dee wakaa.
Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee Kaah, Xalimo Xuseen Yuusuf. Xalimo, caawa xisbigii Kaah qurba joogti buu la qoslayaa oo soo dhaweynaya, bal ka waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurba joogta la'aanteed waxba kaa maaha. Didibada way Kaah ku taagantahay waa qurba joogta. Inaanu soo dhaweyno dalkoodii ay ka raageen kusoo dhaweynana aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Iyagana waxaanu leenahay soo dhawaada, waa dalkiinii, waa xisbigiinii, waa kaa usoo halganteen, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Waa kaas.
Qurba joogta ma markii koowaad intee leeg baa qurba joogta? Kolley waa dee dadka lagu tasto. Ujeedada ugu weynaad caawa usoo dhaweynaysaa maxay tahay?
Waxaanu u soo dhaweynaynaa maadaamaanu kala maqnayn. Waxa weye dadku hadday kala maqan yihiin way iswaraystaan, waa iswaraysi iyo soo dhaweyn ay xisbiga dadkii gudaha joogay dadkii dibadda joogay isbaranaya, waa isbarasho. Waxa weeyaan inay ka hadda dadka iska garato waa wax aad u muhiima, wakaas.
Xisbigiina Kaah waxaa lagu eedeynayaa, xisbigiina Kaah waxaa lagu eedeynayaa in khilaafka xisbiga Kulmiye ka dhex taagan uu qayb ka yahay oo isagu dabada ka riixayo. Bal Xabiiba, saad u aragtaa?
Wallaahi eedo, aad iyo aad baan ugu faraxsanay in wax kasta naloo nusbeeyo. Waxay muujinaysaa awoodda ay Kaah ku leedahay dalka gudihiisa ayay arrintaas muujinaysaa. Yacnigii ceeb waxay ku tahay dadka xisbigoodii intay hanan kari waayeen xusbi kalena wuuna burburinaya. Dee annaga guul bay noo tahay. Waxaan leeyahay weliba sii wada, aad baad u mahadsantiin baan leeyahay.
Khilaafka saad u aragtaa?
Khilaafka dee waa dad iskhilaafay oo dadku way isqabtaan, waa la iskhilaafaa. Khilaafkana waxa weeyaan dawadiisu in la xalilo, la isu soo dhaweeyo labada dhinaciis haya oo la aanu xisbigu baabi'in. Taana waxaa looga baahan yahay reer Kulmiye. Ummadda shacabka ah ama salaadiinta hadlaysana waxaan leeyahay ha ku dhex milmina xisbiga, ha ku dhex milmina. Waxay hayaan waa dad Somalilandera, waa dad xisbiga ka wada tirsan. Anigu waxaan kula talin lahaa inaan lagu dhex
Sucaad Carmiyo xisbigiina ka mid ah maanta hadal waraysi ay bixisay waxay tiri Maxamuud isaga iga hadhi waaye. Idinku sidaad u aragta hadalkaa?
No comment, comment kama bixinay. Sucaad waa saaxiibaday.